Waxaynu ku guda jirnaa vlog-gii aan dhowaan duubnay oo ku saabsanaa taariikhdii hore ee Togwajaale iyo sidii ay ku soo bilaabantay aasaaskii magaalada Togwajaale. Ibraahim Axmed Xasan oo ku magac dheer Sangal waa rugcaddaa aqoon-yahan xeeldheere ku ah haddii badankeeda leeyahay wax soo saarka beeraha sida hadhuurka iyo xoolaha iyo dhaqanka iyo deegaanka iyo sabadan Togwajaale oo dee afar magac lahayd, magaalo weyn oo afar magac lahayd bay ahayd: Sabayar, Laanta Curdinka, Garoonka iyo Togwajaale. Xaggaa dad badan baa igu soo canaantay runtii. Xaggaa waxaa ka xiga Garbahaadley baa ka xigta, halkoorna galbeed oo dhinaca bari waqooyiyana waxaa ka xiga Magaalo Cadiyo iyo dee jufadii miciga lahayd. Magaalo Qalloocina xagga waqooyi bay ugu toosan tahay, Tulli baa xaggaa ka xigta, Dilina xaggaasi ka xigta. Waa deegaan wada wanaagsan oo ah dhulbeereedka asalkaa ee Togwajaale la farcaa soo raaca.
Magaalada Togwajaale waraysigaa iminka iyo su-aasha aad i weydiisay, anigu kolleyba way iga da'weyntay magaaladu. Waxaan maqlay as-aaskeedu wuxuu ahaa oo la aas-aasay magaalada 1950aadkii, dagaalkii labaad adduunyada wixii ka dambeeyey. Sheekh la odhan jiray Sheekh Axmed Cabdulaahi in aysanso inuu magaciisii sidaa ahaa ayaa waxa laygu yidhi gergidii ugu horreysay ka dhisay Wajaale. Halkaa aad afarta magac kaga sheegtayna anigu dee in ka badan baabaan u aqaanaayo, ilaa sagaal magac baan u aqaan Tog Wajaale. Tog Wajaale iyo garoonka iyo laanta Curdinka iyo laanta Taaloogalana waa laydhaa, Tuurcaanoodna waa la yidhaahdaa, Xalanana waa la yidhahdaa, muxuu ahaa, Garbahaadlina waa la yidhahaa oo dhinaca galbeed kaga toosan, laakiin waa iska magaalada weyn. Tog Wajaale aniga araggeeda waxaa iigu horreysay 63kii, anoo dee ciyaala oo caruur ah. Tijaarta magaalada ugu weyn ee magaalada ganacsigeeda, Allaha u naxariista, ee waxaa ka mid ahaa raggii waaweynaa ee waday Xasan Cawke, Allaha u naxariisto, Axmed Xasan Cawke aabihii oo wada garanaysaan ayaa muxuu ahaa ee ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn magaalada. 64-ka waxaa la yidhaahdaa waxaa ka dhacay shan dagaal. Anigu shan baan taariikhda ku hayaa in shan dagaal ka dhaceen, because Ingiriiska iyo Talyaanigu way ku dagaalameen meesha sidaan maqlay anigu. 64kiina waxaa ku dagaalamay Soomaaliya iyo Etoobiya. 77na waxaa ku dagaalamay Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddana waxaa ku dagaalamay SNM iyo dowladdii Soomaaliya. Dee anigu goobjoog waaban dahay, wax waabaynu wada garanaynaa dee laga yaabaa. Marka shan dagaalna, afar dagaal oo waaweyn meesha way ka dhaceen oo taariikhda magaalada ka mid tahay. Waxa kale oo kolleyba dee jira suugaan badan oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Wajaale iyo bankaa Wajaale ay ku jiraan. Kolleyda anigu sidaan maqlay, waad maqashay kolley malaha, kolley Soomaaliya tay wada hayso bankaynanta joogtay iyo beeraha Wajaale iyo maylowday Boorame waa Cabdiqays. Suugaan badan oo ay ka buuxdaana Wajaale waa ka daf oo Yuusuf Jafaal baa isna hees u leeyahay oo aan maqlay. Roob walba caynkaa haddii uu soo darooro oo caynkaas ahoo beeraha Wajaale iyo maxay oo caynkaasa bulsho yahay, ma nabad baa hees u yeelaa. Haa, ma nabad baa Xasan Aadan baa qaada, way ku jirtaa iyadana. Waxaa kaloo ay ku jirtaa suugaan badan oo uu Faarax Tumaal, Allaha u naxariistee, lahaa ayay ku jirtaa oo.
Waxaad ka xasuusataa sugaanta Faarax Tumaal? Wuxuu yidhaha: "Qosol madhan leh ayaa qalay sacaygii, qadaf buu ka galay inuu bixiyey qaadhaane." Yacni ma haysa kuwiisii?
Kolleyba horta waxaan hayaa wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, sidaan maqlay anigu, Tog Wajaale waagaan fadhiyey dilana joogayey buuri.
Jiriddaa haddii laygu xidho jabin ma waayeena, waa kaa jidhkaygii qallalay jaafidka jaafiga ahaaye, jin ha cune ee soo waxa fulaan reer ka jaray maaha buuri.
Jinna cune.
Soo waxa fulaan reer ka jaray maaha buuri. Ninuu sheegaya markaasoo ay saaxiib ahaayeen malaha isaga ayuu markaa ka hadlayay.
May gabaygaasi meelbaa waxa weye jaaraa horete markaan fadhiyeen dilana joogay. Jiriddaa haddii laygu xidho jabin ma waayeen, jinnaa cune waa waxa jidhkaygii jaamidkaa wax sidaa, jinnaa cune waa waxa fulaan reer ka jaray. Aduu waxbuu u jeeday.
Sidaasaan u maqlay anigu.
Tog Wajaale qaadkii ka yimid.
Tacab ku soo miidhnay.
Cabdisalaam Xaaji Aadan.
Talfataya intaan macawistii kaba hadlay taabin, Tog Wajaale gaadhiga Cabdow tegaya ii jooji Awyoome ayaa yidhi isna. Suugaan fara badan fara badan oo caynkaasa, Allaha u naxariistee. Tog Wajaale baabuuradii kama tallaabaan oo 10 shilin ma helo gaadhigii ugu tan weyna. Nin Maxamuud Galay la odhan jiray baa yidhi isna oo aan maqlay dhowr iyo lixdankiibu isna ayuu tiriyey. Magaalada taariikhdeeda horta waa saasoo dee wax la soo koobi kara maahe.
Maxaad ka xasuusataa Ibraahim Axmed Xasan Sangal? Dirawaliintii hore ee 1960-kii waxaa ka mid ahaa Bilaa Curdaynleh, Xaaji Gaameel, Labalowd, muxuu ahaayey? Maxaad adigu ka xasuusataa?
Waxa horta raggaa waaweyna Bilaa Curdiinahaa iyo anigu horta soomaan gaadhin, ogow Hiiraanu. Anugu waxaan la jaan qaaday oo aan si fiican u garanayaa Ibraahim Talyaani iyo Caananuug iyo nimankii dee xilligaa gawaarida watay, Axmed Caalin iyo nimanka gawaarida watay, nimankaasay berigaa ahaayeen. Laakiin qoladaa hore ee Ostonka gaarigii la odhan jiray watay way iga horreeyeen oo anigu waxba kama hayo taariikhdaa hore. Laakiin nimankii dambe magaalada joogi jiray, Ibraahim Talyaani baa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, oo macruuf ahaa dee dirawalintii Wajaale ahaa. Labalowd anigu ma xasuusto wallaahi. Isa waxaa kaloo nin macruuf ahaa ii soo saar, Cabdilaahi Cabdi Good ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, mujaahidka ahaa, ayaa isaguna dirawalinta waaweyna magaalada.
Soo Wajaale un kumay bixin tan la yidhaha Raxmaanka Allee risiqa bixiyow aniga ha igu reebin labaraad iyo qabuurahaaba laga samraa qaamudkood gale kaa quustay Daa'uud sidii qoomkii aakhiro. Maxay ku timid taas?
Waxaan maqlay anigu Daa'uud nin ree Wajaala abuha yaa. Waxaan maqlay gabadh uu jeclaa oo uu dee ragga waad og tahay oo kolley dumarku waa laynagu imtixaamo, way ka qabsataa nin gabadh buu caashaqay, markaasuu gabadhii ka soo noqon waayey ninkii oo uu gebi yani shaksiyaddiisii oo dhani ay raacday gabadhii. Waxaan maqlay markaa ninkan gabayga kaa qusta Daawud sidii qoomkii aakhira lahaa, kolkii dabiib iyo wax walba lagala quustay yaa ayuu gabayga tiriyuu yidhi kaa quustay Daa'uud sidii kalba. Markii dambe xataa wuu xanuunsaday Daa'uud, saan taariikhda ku haya anugu yaa wuu xanuunsaday. Marka dee kaa quustay Daa'uud sidii qoomka aakhira oo kelmadaasaaba ku noqotay baa la yidhaa xanuunkan iyo waxaan oo dhan u keentay ahaa awaar ku noqotay, because miyir dambe laguma arag sidaan hayo anugu ninkii sidaasuu ay isna ahayd.
Ibraahim Axmed Xasan taariikh badan iyo heeso badan iyo gabayo badan bay Tog Wajaale lahayd. Silsiladda Afarleyda la yidhaahna waa meesha laysku tuuri jiray oo haddii badankeeda leeyahay dee rag waaweyn ayaa isku tuuri jiray. Wakhtigii Awsiyaad imanayay oo kale gabay buu ka tiriyey Awyoome, gabaygaasoo caan oo la yidhaha Libaax Dawriyaa soo dabaysaday. Maxaad ka haysaa adigu, ma u tirin kartaa dadka?
Gabayga horta markii uu Awsiyaad ka yimid Sacuudigu kusoo xajeeyo uu ka yimid xilligaa, xilligii dagaalkii ka yar horna way ahayd. Awyoome dee nin wuxuu ahaa dilaala oo professionally dilaal buu Awyoome ahaa, waa kulley maqashaan filaya. Afarey ba'an buu laakiin yaqaanay oo uu tuuri jiray. Waxaa jirtay nimayow libaax dawriyaa soo dabayshaday. Anigu waan walba caynkaa waan odhani ninkuu dilasa yeelkii buuri ee intaasaan horta maan gabayga anigu Sacuudigaan joogay xilligaa anigu oo maan joogin halkan. Maansooyinka Tog Wajaale laakiin eegday waxaa jiray, Allaha u naxariistee, Faarax Tumaal buu ahaa baan jeclahay.
Jinkii lacagta tuul, jinkii gegada, jinkii lacagta tuultuuli jiray, toosi gegadii iyo annagu taayadii baanu tegi taankiga lahayda Tog Wajaalihii, haa, Tog Wajaalihii baanu tegi taawidka ahaa buuri in Allay Badhay joogay xilligaa.
Joogay Geed Ballaar waa 65.
Haa, ma qiyaastaa weeyaan, haa. 64kii, haa, meelahaas 64kii baa laga qaxay oo Geed Ballaar lagu qaxay.
Geed Ballaar yaa
Ciyaal baan ahaa anigu markaas, waan garanaya oo dabeeta haa.
toga Iyo 10 neef waxba tari maayaan.
Haa, dhaagto waxba tari maayaane, waa ka jinkii lacagta tuultuuri jiray toosi gagadii buuri.
Xasan iyo tujaar wehelisa.
Haa.
Toolmoonii Maxameden tabayiye.
Iye waa Maxamed Muumin wey.
Wakaa joogaa markaa Maxamed.
Maxamed halkuu joogay wallahi markaa haa, dee Xasan Cawku isaga iyo Cilmi Lambar iyo isaga waa niman u shaqayn jiray Xasan Cawke oy Faaraxna saaxiib ahaayeen ayuu ahaa oo muxuu ahaayeen. Waxaa kaloon xasuusanahay intaan horta iminka dee ka xasuusanahay waa intaa, laakiin dee waa qoraal anaaba horta qoraal badan ka sameeyey magaalada Wajaale.
Ay ma taqaanay magaalada dad caana bay lahayd oo dilaaliina oo dadka kale ka duwan oo magaalo ummadeed bay ahayd. Ma taqaanay Towtow Bakeyle?
Towtow Bakeyle waan maqlay, inaad shaqsiyan umaan aqoon, laakiin waan maqlay Towtow Bakeyle inuu ree Wajaale ahaana waa garanaya, waan garanayaa. Ninkan maayarka ka ah imika Berbera yaa dicen cidin ina cidin dee cidin Abujahal waa ree Wajaale. Aabbihii baa ree Wajaale ahaa. Nacam, oo aan anigoo dee nin weynahoo qayilayo oo aan arkay isagoo qaadlo ka ah oo magaalada degan oo rasmi u degan. Waa ree Wajaale cidin, waa raggii macruufka ahaa cidinkaa iyo oday kaloo isna Faarax la oran jiray oo isna reer Berberaad ahaa iyo waa ree Wajaale oday.
Adiga laftigaagu Ibraahim waxaad tahay gabayaa weyn oo dee dadku kuma yaqaanaan, laakiin ilaa iyo markaa aad Sacuudiga joogtay murtida waad samayn jirtay. Bal wax suugaanta ku saabsan oo gobolka ka hadlaya ama meeshan Wajaale Ilaahay wax dhigay ka hadlaya ama suugaantaadii gaarka ahayd maxaad maanta usoo qabanaysaa? Dee dad badan baa ku daawanaya.
Horta waxaa jiray, anigu horta gabyaamahii aan ku sheegay Hiirano oo mee xaqiiqad waa sidaa. Allaha u naxariistee odaygii ii aabba ahaa ayaanan ka dhaxlay ereygaasoo ii diiday gabayga oo yidhaha gabya kow kaasi waa ka, laakiin marmar baa jira ay ila yar jiidho ya aan afar erey meel ka idhaahdo. Matalan waxaa jirtay weli dhexdan ahayd, waa dee gabadh aan halkaa magaaladan Arabsiyood ku arkay oo aad aan ula yaabay inantii quruxdeedii dee ya waxay ahayd matalan raxaraax iyo raadca jiilaal, kaliil raran iyo rafaad badan, radeebka dhulka oo riyaha gabay, ruqaha duunyadoo rabow yidhi, roobkoo cugtay goor la raagsaday, rayada onkodka iyo hillaaca riday. Waxaa ku jirta markaa way dheertahay heestu, waxaa laakiin ku jirta oo halkan Tog Wajaale soo gelaysa yaa rajada dalaguna rax soo yidhi, togoo afku rubad la soo rogay yaa raamaha gebigee dabayshu ruxdiya aad raarida moodda roog wadhan banka kolka ay simanto waadiga arkay haa aad raarida moodda roog wadhan dayrtii roomba guudka raatiban aroos rambadhiyo rukaba timid rigtii hirwadiiyo raggeedii habluhu rogayaan ruquusada isreebeen abwaana raystamay riyaaqa shimbiraha rabaaskoodiiyo rahuna ku cabaaday raaxada ruuxeed iyo kaygu waa isku raqoo riyaan ku wadaagnay raas wacanoo rooxaantayada iska raalli ah adiga aniga inantii.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Axmed Xasan.
Oo ku magac dheer Sangal, xeeldheere ku xeel dheer dhinaca qodaalka beeraha, dhaqashada xoolaha, oo uu inoo sheegay inuu looda ku xeel dheer yahay iyo aqoonta uu leeyahay gobolka magaalada Wajaale aynu ka wareysanay taariikhdeedii qadiimka ahayd. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ibraahim.
Siiyo inaad waa idinkaa mudan.